Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa YouTube channelka Aamino Macalin, magacayguna waa Aamino Macalin. Kusoo dhawaada. Qofkii ay galab u tahay galab wanaagsan, qofkii ay fiid u tahay fiid wanaagsan, qofkii ay subax u tahay subax wanaagsan. Qof walba waqtigiisa ayaan ku salaamaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Walaashiin Aamino Macalin maanta waxay idiin wadaa mowduuca ka hadlaya hasaawaha iyo xeeladihiisa. Sidaad maqasheen, hasaawaha amaba shukaansiga wuxuu leeyahay xeelado aada u badan oo ay isticmaalaan dhalinyarada qeybaheeda kala gedisan, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa maxay tahay xeeladaha ay dhalinyarada isticmaalaan xilliga hasaawaha ay ku jiraan. Sidaad maqashaan, hasaawaha amaba shukaansigaba waxaa la isticmaalaa markii qof sheeko wadaag aad tihiin amaba ay sheeko idinka dhexeyso. Sidaasi daraadeed ayay dhalinyarada waxay isticmaalaan qaabab kala gedisan, sida fariin qoraaleed ama isla hadal xagga taleefanka, amaba iyaga oo isku balamiyo goobo qaas ah si ay u wada hadlaan. Laakiin waxaa jiro xeelado qaas ah oo ay isticmaalaan dhalinta qaarkeed. Waa maxay xeelada hasaawaha? Inta badan waxaad maqleysaa sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan hasaawaha marka la joogo. Marka ay dhalinyarada kaaga sheekeeyaan qaabka ay u maamulaan amaba ay isugu keenaan hasaawahooda, waxaa kaaga baxaya fikrada cajiib ah. Intii aan maqlayay sheekada hasaawaha, waxaa iigu cajiib badneed sheekadii ahayd hasaawihii aan laysku ogaanin arintiisa. Maxay tahay haddaba? Markii uu wiil ama gabar ay haasaawo la sameyneyso amaba uu la sameynayo, waxay isticmaalaan qaabab kala duwan, sida in wiilkii uu haasaawe ama shukaansi uu la sameeyo gabdho badan, ilaa iyo 3, 4, 5, iyagoona is ogaaneynin gabdhahaasi in ay hal wiil la haasaawayaan. Sidaasi si lamida ayay gabdhuhuna sameeyaan in ay wiilal badan la haasaawaan hal xili, hal waqti, iyagoona wiilashaas is ogaaneynin. Haddaba taas waxaan oran karnaa waa xeelada hasaawaha ay dhalinyaradu isticmaalaan. Inta badan aaladda internetka ayay isugu gudbiyaan sheekada qaab qoraaleed, waxaanaba qofka u suurtagelaysa in uu la hasaawo wax ka badan hal qof. Maxaa yeelay marka fariinta uu qorayo waa asaga iyo taleefankiisa, markhaati kale uma dhexeeyo. Dadka uu la haasaabayana waa dad aada u fara badan. Waxaa u suurtagelaysa wiilka haddii aan ku horeeyo in uu u qoro intii uu rabo oo sheeko ah oo isaga qalbigiisa kusoo dhacdo, isla mar ahaantaana uu la dhegadhegeeyo amaba uu la aqriyo sheekooyinkii uga imaaday gabdhihii uu la haasaaweeyey. Sidaasi si lamida ayay gabdhuhuna sameeyaan. Inta badan dhalinyaradu waxay internetka iskugu gudbiyaan sheekooyin cajiib ah oo qaab qoraaleed ay u isticmaalayaan, sida geeraarada oo kale. Dadka suugaanta jecel waxay qoraan gabayo ammaan ah amaba geeraaro, iyagoo isugu gudbinaya, amaba wiilka lagu ammaanaya ama gabadha oo le waad qurux badan tahay, wejigaagu wuu kala shuban yahay, gabar jirtaa tahay, waa kala kacsan tahay, maxayaa tahay, yacni ereyada hadda dhalinyarada isticmaalaan. Sidaasi si lamida ayay gabdhuhuna wiilasha iyagana haasaawahooda ugu gudbiyaan. Waad kala kacsan tahay, six pack-gaa leedahay, dhaxdaa kuu xiran, sawirkaada waa waaye, waan ka helay, wuu isoo jiitay, waan ku dhacay. Yacni ereyadaasoo dhan waxay yihiin ereyo lagu soo kordhiyey haasaawaha. Haddaba aan dib u fiirino taariikhdeeni hore ee Soomaaliya iyo hasaawihii hore iyo kan maanta, maxay ku kala duwan yihiin? Hasaawihii hore waxaa jir jirtay in ay dhalinta miyiga joogaan ay sameeyaan xilli habeen ah, maadaama maalintii lagu mashquulsan yahay howl maalmeedkii iyo shaqooyinkii u qaaska ahaa. Xilligaas habeenka markii la isugu yimaado, waxaa la ciyaari jiray ciyaaro la dhaho heelo ama dhaanto. Ciyaartaasi ayay gabdhuhu waxay garaaci jireen durbaano, iyagoo meelo fogfog wiilasha ay kasoo maqli jireen durbaanadaasi. Markii wiil uu gabar haasaawe la sameynaya amaba uu ka helo gabadhaasi in uu haasaawe la sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu muddo badan usoo socdaali jiray halka gabadhaasi ay degan yihiin.
Kadibna qaab suugaaneed ayuu wuxuu ugu gudbin jiray in gabadhaasi uu ka doonayo haasaabo, isagoo odhanaya tusaale ahaan: "Jamaadee adaan Jigjiga iyo Jabuuti kaaga imid, adaan qolaxda jawliyo maska adaan kuu soo jiiray, ciyaarta ma ila jiibinaysaa?" ayaa ka mid ahaa haasaawihii ay dhallinyaradii hore isku gudbin jireen. Halka gabadhana aysan ku degdegi jirin ee wax badan ka fiirin jirtay qaab labiska wiilkaasi, suugaanta dhinaca uu kasoo galay, amaba ciyaarta meesha uu kasoo galay ma ku habooneed, erayada gabadhaasi oo u isticmaalay amaba uu usoo jeediyey ma tahay kuwa ay ku qancayso gabadhaasi. Sidaasi si lamid ah ayay gabdhuhu ayagana wiilasha heelo iyo dhaanto ugu tumi jireen marka la joogo goobta ciyaarta. Haasaawahaasina wuxuu ahaan jiray mid la isku barto, isla mar ahaantana lagu soo bandhigo qof walbaba xirfadiisa haasaawanimo ee ku jirto, haddii ay ahaan lahayd suugaan, haddii ay ahaan lahayd gabay iyo heelo intaba. Deetana labadii qof oo haasaawahoodu aada isku soo dhawaado ballan iyo muddo ayay samaysan jireen. Deetana waqtigaa waqti la mid ah ayaa la isku imaan jiray si markaas meesha looga sii ambaqaado. Aan usoo laabano haasaawaha magaalada. Haddaba waxyaabaha muhiimka u ah haasaawaha maxay tahay? Si haasaawahaagu ama hadalkaagu ama shukaansigaagu uu u noqdo mid qiiro leh oo cajiib ah, waxaa fiican in aad ka yaraysid fariin qoraalka aada la wadaagaysid qofka dhigaaga ee aad haasaawaha u gudbinaysid. Sidoo kale waxaa wanaagsan kulamada amaba is aragga haasaawaha ku aadan in la yareeyo, maxaa yeelay waxaa meesha soo gelayo micno aada u weyn, taasoo ah in la isku xiisayo marka la yareeyo kulamada. Sidaasi si lamid ah, marka la yareeyo qoraalka fariinta ee dhanka internetka la iskugu gudbinayana, waxaa badanaya xiisihii dadkaas ay isku qabeen. Laakiin haddii inta ugu badan waqtigii habeenkii aad haasaawo ku bixiso, caawa, habeen dambe, habeenka ku-xiga, bishaan oo dhan, haasaawahaaga wuxuu noqonayaa mid xoogaa milixii ay ku yartahay. Waxaana wanaagsan in xawaajiga iyo milixa lagu badiyo. Taasna waxaa lagu gaari karaa qoraalka fariinta oo la yareeyo, iyadoo laga fakaro waxyaabaha laga hadlaya in ay yihiin wax micno ku saleysan, dhaqankana aan laga tegeynin. Sidoo kale waxaa wanaagsan in qaab suugaaneedkii ay dhalinteena hore isticmaali jireen haasaawaha loo isticmaalo. Sidaasi si lamida ayaa gabdhahana u wanaagsan in ay sameeyaan, maxaa yeelay shay walba oo aragtidiisa ee yaraataa, jeclaashihiisa ama rabitaankiisa ayaa badanaya. Shay walba oo aragtidiisa ay kaa badatana, waxaa kugu yaraanaya baahidii shaygaasi aada u qabtay. Haddaba si haasaawahaaga uu u noqdo mid cajiib ah, isla mar ahaantaana qurux badan, yareey waqtiga kulanka qofka haasaawaha aad la sameynaysid. Sidoo kale internetka ka yarey fariinta tirada badan leh ee aada haasaawaha ku qoraysid, adigoo ka fakaraya waqtiga dambe ee qofkaasi aad aragto waxyaabihii aad u sheegi lahayd, haddii geeraar ahaan lahayd, buraanbur, gabay haddii ahaan lahayd, iyo waxyaabaha haasaawaha qurxiyo. Haddaba haddii aan usoo laabano dhalinyarada, waxaan ka waanineynaa in ay iska daayaan xeelada tirada badan ay haasaawaha u isticmaalayaan, maxaa yeelay xeeladaasi laba micnaba way dili kartaa: shaqsiyadda qofka oo camal ka dhigta in uu dad badan isku dul wado, amaba gabadhii wiilal badan isku dul wado, amaba wiilkii uu gabdho badan isku dul shushukaansado. Meeshaasi waxaa ka baxaya xulashada qofka aada xulan lahayd, way ka baxaysaa gebi ahaanba. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Dherigii farabataa waa uu fuud xaraareeyaa." Si haddaba xulashadaada iyo haasaawahaagu uu u noqdo mid cajiib ah oo qiimo leh, waxaa wanaagsan inuu yahay shay kooban oo aan tiro badnayn. Sidaasi si lamida ayaan gabdhaha iyagana ku waaninayaa in ay yareeyaan tirada amaba dadka badan ay ku kala xeeladeynayaan haasaawaha dhexdiisa, isla mar ahaantana ka fiirsasho iyo weliba waqti aada u badan ay geliyaan qofka ay rabaan in ay haasaawaha la sameeyaan. Mawduuceena maanta intaasi ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibadeyda aan jeclaa, qiimaha iyo qaayaha iga mudan, wixii su-aalaha qeybta commentiga inoogu reeb. Please and please, YouTube-ka subscribe noo saar, like dheh, asxaabtaada la wadaag, fadlan fura gambaleelka si barnaamijyada soo socdo aada u aragto. Haddii Ilaahay idmo, waa walaashiin Aamino Macalin oo idin leh soo dhawaada.